Wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii qiimeynta. Qodobka aan maanta sida gaarka u eegi doona ayaa noqon doona Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Maxaa haddaba u qabsamay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland 25kii sannadood ee u dambeeyey? Muxuu kusoo kordhiyey Somaliland ama Wasaaradda Arrimaha Dibadda wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan Somaliland, Sacad Cali Shire? Waa maxay iyana sirta ku jirta booqashooyinka isdaba joogga ah iyo xidhiirka gaarka ah ee Sacad Cali Shire inta badan uu ku tago waddanka Ingiriiska iyo waddanka Sweden iyo weliba waddanka Thailand? Marka laysu eego ama laysbarbar dhigo wasaaraddii hore ee arrimaha dibadda xilligii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Rayaale iyo dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waa maxay faraqa u dhexeeya? International communitieska amaba bulshada caalamku iyaduna sidee bay u aragtaa arrimaha dibadda, dhaqdhaqaaqa ka socda ee wasaaraddaasi Somaliland ee arrimaha dibadda? Human rightska ayaynu iyana, arrimaha biniaadnimada ayaynu si gaara u eegi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa xorriyatul qowlka iyo warbaahinta Somaliland. Si kastaba ha noqotee, daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale oo barnaamijka uu isna ila daadahanayo Mustafa Martin oo stuudiyaheena ila fadhiya. Mar kale soo dhawow, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Aynu gudagalno su-aalaheennan. Marka ugu horeysa, bal sawir guud naga siiyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee xilligan ee Somaliland. Sidee kula muuqataa?
Wasaaradda arrimaha gudaha ee xilligan hadday Arrimaha dibadda 2017 haddii aanu qiimeyno, waxaad oran kartaa, Calow, waa mid imika aan gudanin waajibaadkeedii ahaa inay Somaliland u hesho ictiraaf, inay ka dhaadhiciso qadiyadda guud ee Somaliland international community-ga, inay tusto inay Somaliland ahaan jirtay state jiri jiray muddada doonaba ha ahaadee, inay Somaliland la soo noqotay goonisutaageedii amba xornimadeedii amba unionkii ay la gashay Soomaaliya 1960gii oo ay noqotay state amba republicankii dib uga soo noqday.
Arrimaha dibadda.
Qadiyadaas ayay ahayd horta in arrimaha dibadda ay noqoto qadiyadda ugu weyn ee laga iibiyo ummadda. Arrintaas lagama iibin. Waxaanu noqon karnaa waa arrin aan hawsheedii loo gudin, inagoo sii geli doono siyaabaha ay
Okay, 25 sannadood maxaa u qabsoomay? Wax tallaaba oo wasaaraddu qaaday ma jirtaa?
25 sannadood inagoo qiimeynayna wasaaradda maamuladii ka horreeyey, waxaad oran kartaa waagii dowladdii Riyaale waxaa la qabtay waxyaabo la taaban karo. Ilaa markaad kasoo bilowdo waagii Cigaal. Cigaal wuxuu ku guuleystay waddanka inuu constitution ka sameeyo, inuu abaabulo saddex xisbi qaran la sameeyo si loo galo doorasho. Waxaa markaa dhacday doorashadii ugu horreeyey ee uu kusoo baxay madaxweynihii Riyaale.
Daahir.
Daahir Riyaale. Waxaa la isku dayay markaa in international community-ga proposaladii ugu horreeyey la qoro oo laga dhaadhiciyo. Waxaa halkaa kasoo baxday in lagu guuleysan gaadhay mararka qaarkood in international community-gu ay qaadato ictiraafka Somaliland. Waxaa dhacay saddex arrimood oo aada iyo aada muhiim u ahaa waagii Riyaale. Kow, wixii la odhan jiray African Unityga, AU-du, waxay markaa ku dhawaaqday inay Somaliland siin doonto wixii la odhan jiray special treatment, si gaara ay u eegi doonto arrinta Somaliland. Dalal ay ka mid yihiin South Africa waxay iyaga laftigoodu sheegeen inay Somaliland buuxisay conditionadii oo dhan, kana dhaadhiciyeen United Nationka ay goonistaag amba noqon lahayd wadan jira. Wadamada ay ka mid yihiin Yurub iyo Ingiriiskuna waxay qaateen in Somaliland si gaara wixii aid amba bilateral aid ay bixin jireen si gaara loo siin karo. Waxay kaloo qaateen inay Somaliland ka saaraan Soomaaliya markay noqoto travelka ban, oo markay wadankooda dadkooda ka baxayaan waxay yidhahdeen Somaliland si gaara ayaa u tegi kartaan, waal ay berigaa yidhahdeen Soomaaliya weli nabad ma aha. Marka waxay heli jirtay Somaliland waxyaabo badan.
Fursado.
Oo fursado badan. Fursadahaasoo dhan dhammaantood, Calow, imika waa gabaabsi. Waxay gaadhay heer imika Somaliland loo diido inay ka qayb qaadato shirkii ugu dambeeyey ee isugu timi international community ee Ingiriiska ahaa. Shirkaas oo uu kasoo baxay qodob aada iyo aada u weyn oo ahayd oo international community imika qaateen in Soomaaliya guud jiritaankeedu yahay muqadas, in laysu keeni karo ummadda Soomaaliyeed.
Midnimada Soomaaliyeed.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa shirkaa go-aankiisii ugu dambeeyey kasoo baxay. Somalilandna shirkaas dibadda ayaa laga dhigay. Waxaa imika promotion ama dadaal badan loogu jiraa sidii Soomaaliya laysku keeni lahaa iyadoo wadana. Waxyaabahaasoo dhan waxaa gabaabsi ka noqotay Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Marka waxyaabahaas oo dhami waa waxyaabaha jira. Waxaan doonayaa inaanu qadiyadda mar labaad kusii baritaano. 1960kii Somaliland Xorriyad bay qaadatay, calan bay lahayd, dowladna way ahayd, 5 cashana way jirtay. 35 wadan ayaa aqbalay inay tahay Somaliland wadan. 35 wadan ayaa bilateral trade la samaystay Somaliland. 70 sano ka hor Somaliland waxay lahayd wixii la oran jiray British colony bay ahayd. Waxay lahayd borders iyo dad iyo dunyo la yaqaano. Somaliland calow qadiyadeedu maaha qadiyad ka go'aysa Soomaaliya, ma aha. Somali Republic waa laba state oo isu tagay ayaa la oran jiray Somali Union, Somali Republic. Marka qadiyadan goonisataagu may ahayn qadiyad imika laga dhaadhicinayo adduunka inay Somaliland goosatay, ee simply waxaa in loo sheego dadka inay Somaliland kasoo noqotay isutagii amba guurkii ay la gashay Soomaaliya.
Yaa gabay markaa kaalintaa?
Kaalintaa waxaa gabay
Yaa adduunyada sidaa ka iibin waaye oo ka dhaadhicin waaye?
Waxaa ka dhaadhicin kari waaye oo ka iibin kari waaye waa madaxda Somaliland oon cid kale loo maagayn. Ma ahayn arrintani arrin, ma aha arrintani arrin, ma aha Soomaaliya ay cunaqabatayn ku saartay Somaliland inta badan ma aha, laakiin waa arrin danaheedii ay ka seexatay Soomaaliya ee Somaliland ka seexatay. Marka waa arriminta wasaaradda arrimaha dibadda dhib weyn ku keentay.
Dowladda ugu dambeysay ee uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa soo maray ugu yaraantii ilaa iyo laba wasiir arrimo dibadeed sidaan qiyaasayo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi ayaa la odhan jiray.
Waa arrin.
Iminkana wasiirkan cusub waxaa la yidhaha Sacad Cali Shire.
Aad iyo aad.
Walaan eegno waxa uu Sacad Cali Shire kusoo kordhiyey wasaaraddan arrimaha dibadda. Maxaad tilmaami kartaa?
Horta Sacad Cali Shire qaabka uu imika u shaqaynayo wuu ka guuray qaabkii diblomaasiyadda ahayd ee inuu raadiyo qodobadeenu soo sheegnay oo dhan. Wuxuu isu bedelay gaar ahaan qaab ganacsi. Iminka wasaaradda sida loo maamulaya waxa weye waa qaab ganacsi weeye. Inta badan wuxuu la hadlaya ama dadku u tagaya waa dad investment inuu kala hadlayo ama business opportunity. Arrinta foreign affairska Somaliland ma gasho arrin ganacsi, waa arrin partnership agreement, adduunka in laga dhaadhiciyo wadajir iyo iskaashi caalami ah. Marka arrimahaynu ka iibin karayno arrimaha ayaa waxaa ka mid ahaa gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, waxaa ka mid ahaa la dagaalanka burcadbadeedka, waxaa ka mid ahaa in lala sii hadlo Soomaaliya oo international community ay soo saareen Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan oo yihiin laba dal oo isku qasban, in weliba Soomaaliya ay noqoto wadanka ugu horeeya ee Somaliland taakulansiya ka caawiya dhaqdhaqaaqa goonisutaaga. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa. Waxay ahayd in lagu dabaqo arrinta noocaasa dimuqraadiyad wanaagsan iyo hanaan socod wanaagsan inuu ka dhaco wadanka gudihiisa, oo dowladda uu ninkan Sacad Cali Shire imika u yahay, magaranaysa, Secretary of State u yahay, inay habdhaqan wanaagsan la timaado. Waxyaabahaas oo dhan hadda ninkani waa ka gaabiyey, wuxuuna isugu beeshubtay nin fursado ganacsi uun had iyo jeer kolba wadan ka raadsanaya.
Wuxuu yahay nin qabow oo degan oo mararka qaarkood hadalladiisu waxaa marka ula hadlayo warbaahinta oo kale, hadalladii u dambeeyey waxa uu sheegay in uu saluugsan yahay qaabka caalamku ama international communitiesku ay ula macaamilayaan Somaliland, isagoo oo tilmaamay in aan loo ogolayn deeqo sida Soomaaliya loogu ogol yahay, in aan loo ogolayn aqoonsi, in aan loo ogolayn tixgelin gaara oo mararka qaarkood dhaqaale hay'ada loo soo mariyo aanu jirin. Maxaad odhan lahayd arrimahaas oo kale? Ma arrimo uu ka gungaadhayba mise waa kuwa uu iska qiyaasa uun intuu socon kari waaye ama meel dheer gaari kari waaye?
5 sano ka hor international community waxay soo saartay wixii la oran jiray special arrangement, in Soomaaliya iyo Somaliland gaar loo kala saaro hadday noqoto wixii caawimo ah. Arrintaas condition ay ku xidhnayd maamul wanaag, human rights, dimuqraadiyad, in xorriyad la helo, in wadanka magaranaysa si xorriyada miidiyaha dadka warbaahinta loola isticmaalo, qodobo caynkaasi ku xidhnayd. Wixii oo dhan Somaliland iyada ayaa burburisay maamulkan, iyadaa ku tallaabsan weytay. Arrimahaas oo dhan waxay keentay international community markaa inay ka xidhi furmaan Somaliland oo ay usii tafaxaytaan dhinacii kale Soomaaliya. Marka arrimahani waa arrimo ku yimi uun markii maamulkan uu sidan u shaqeeyey, gaar ahaan markuu isaga laftigiisu ku milmay siyaasadii Somaliland ee noqotay uun mid ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid economy uun in la helo, laakiin ay noqon kari weyday in loo raadiyo ictiraaf. Marka isaga laftigiisa waa qayb libaax ayuu ka yahay arrimaha noocana.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland maxay had iyo jeer inta badan ay xidhiidh kala duwan iyo socdaallo kala duwan ay u tagaan wadanka UK, Sweden iyo weliba Thailand? Maxaa ka jira?
Horta waxa weeye Somaliland weli ma halaa wixii la odhan jiray foreign policy. Ma jiro ajendo qoran oo adduunka laga iibin karo amba tallaabooyin cad oo la qaadi karo oo lagaga iibin karo ummadda ma jirto. Waxaan oo dhaqdhaqaaq aad arkaysaa lama xidhiiro had iyo jeer maaha foreign affairska waddanka lama xidhiiro. Wuxuu ku wajahan yahay oo la xidhiiro waa fursado dhaqaale, waa uun in company loo tago, contract la siiyo, contractna laga soo saxeexo, dabeedna dowladda iyo inta iskaashigeeda reerka qoyska la joogta uun ay arrintaas ku magaranaysaa Kala qaybsadaan, laakiin lama xidhiidho arrimo diblomaasiyad, arrimo dimuqraadiyeed. Waxaana halkan ka cadcalow si toosa inuu Sacad Cali Shire qayb ka mida yahayba inuu wadanka isaga laftigiisa afgembi siyaasadeed ku rido oo u tareengarayo dowladda iyo dadka reer Somaliland ba in qaabkii Carabaha loo dhaqmo oon wadanka dimuqraadiyaed ka dhicin. Ta keenaysa arrintaasi waxa weeyaan isaga iyo gruubkiisu waxay shareholder amba ka yihiin qayb ka mid ah dekedan Berbera iyo dhaqaalihii loolan jiray xuquuqalinka. Waxay kaloo qayb ka mida ka yihiin mustaqbalka dambe ee soo socda. Waxay kaloo qayb ka mid yihiin shidaalada wadanka laga qodayo. Waxay qayb weyn ka yihiin mustaqbalka dhaqaale ee wadanka Somaliland iyo kontaraaktada ay gashay. Markaa niman wadanka dimuqraadiyad ka ridaya ma aha, niman wadanka aqbalaad usoo raadinayana maaha, waayo aqbalaad hadday timaado waxay imanaysaa xeer ilaalin, xeer dejin iyo xisaabtan iyo dhaqaale burbur. Marka waxyaabahan oo dhan markaad eegto, ma aha niman diyaar u ah iminka.
Somaliland waxay hadal hayn jirtay inta badan ictiraaf. Sanadahan u dambeeyay waxay moodaa inaanay sooba hadal qaadin ereyga ictiraaf. Miyay ka quusteen mise waxa weeye hawl kale ayaa busy lagu yahay?
Hawl kale busy lagu yahay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhaqaale urursi. Madaxdii iyo dowladda intii la adeegisay ayaa waxay u tafaxayteen inay wadanka dhaqaalihiisana cunaan, dhaqaale weyna helaan, mid dabadeed iyo mid gudadeedba. Marka waxaa la ilaaway dhaqaalihii, waxaa la ilaaway raadintii ictiraafka, waxaa la ilaaway arrimihii bulshada, arrimihii degaanka, danyartii. Marka wadankii waxaa ku dhacay faqri ciidda ka badan, waxaa ku dhacay burbur dhaqaale, waxaa hoos u dhacay arrimihii degaanka, arrimihii bulshada. Waxaas oo dhan dusha waxaa kaga keenana waxa weye waa maamulkan iyo inta la xulufaa. Waxaanay doonayn iminka inay daaqadihii international community oo dhan inaga soo xidhaan. Waa tii beriga dhawata madaxda Somaliland, Sacad Cali Shire uu kow ka yahay, ay ku dhawaaqeen inaanay u baahnayn inay electionka kala tashadaan international community-ga oo aanay u baahnayn dowlado kale oo shisheeye oo gacanta la soo gala Somaliland. Arrintaasna waa arrin halis ku ah Somaliland. Maaha island cidlo degan, waxaynu ku xidhannahay jiritaanka ummaddu, waynu ku xidhnaada jiritaan kale. Marka arrimaha noocaasay doonayaan kasii tafirgooyaan ummadda adduunka oo dhan waa arrimo keenaya in waxyaaba badan oo dhaawac.
Waxaa la yidhahaa siyaasiyiinta Somaliland markay caalamka la kulmaan oo ay wada hadlaan, caalamku waxay ku yidhaahdaan dimuqraadiyaed baad ka fogaateen, xuquuqdii aadminimo, xorriyatul qowlkii, wax badan, dowlad wanaaggii, wax badan baa idinka maqan oo raba inaad ka soo baxdaan si markaa ictiraafkiina aanu uga baaraan degno ama aanu uga wada hadalno. Taasna weli waa ka fogtiin. Mas-uuliyiintu waa kuwa Somaliland markay soo noqdaan shacabka waxay u sheegaan wixii caalamku ay ku wada hadleen wax ka duwan. Waxay yidhahdaan ictiraafka aad buu usoo dhow yahay, dowlad wanaag baa laynagu sheegay, dhaqaalaheeni baa laga yaaban yahay. Ismandhaaf caynkaas oo kale oo siyaasiyiinta iyo shacabka udhexeeya, maxaad odhan lahayd?
Horta dadka, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliya, dadkeena oo dhami gaar ahaan waa dad aada iyo aad masaakiin u ah oon inta badan aqoon badan lahayn, aaminsan had iyo jeer madaxdooda wixii ay u sheegaan. Waxyaabaha qaladka inagu weyn ee nagu dhacay haddaynu gudo iyo dabadba nahay waxa weeye madaxdeennii oo had iyo jeer la kulanta uun dad aan xitaa qualified ba u ahayn in lala kulmo. Markaa sawiradan ay iska qaadeen ummadda u sheegayeen baa ah sawirro qalada oo been abuura. Badankood waxay la kulmaan waa dan shakhsiyeed wey, amba ganacsato amba dad abaabulan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay laba kulminba dad reer Somaliland oo ay la kulmaan dad Soomaaliya dad kala ah, sawirro iskaga soo qaadeen oo yidhahdeen communitygii ayaanu la kulanay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba lagu maaweelinayo amba been lagaga sheegayo policyga amba ajandaha guud ee international community aynu la leenahay. Laakiin si daacada oo si toosa weli mayna arag maamulkan intii uu jiray inay ugu adeegaan qadiyadda amba goonistaaga ummadda reer Somaliland. Dadkana waa dad calow sugaya muddo 25 sanadooda ictiraaf raadin. Arrintan ay arrin ka dhaba tahay oo ku dhisan jidhkooda in Somaliland goonisutaag ay hesho. Laakiin madaxda Somaliland had iyo jeer arrintaa kamay midho dhalin, waana arrin aada iyo aad khatarteeda u leh.
Waxaynu eegi doonaa dhinaca human rights, xagga xuquuqda bini'aadnimada ee Somaliland. Sidaad la socotay maarti, dad fara badan baa jira oo xabsiyada Somaliland ku xidhan oo aan maxkamadda lasoo taagin, qaarkood ay 2 sannadood markay ugu yartahay ay kasii jiraanba oo sii xidhnaadaan iyagoon weli maxkamadda geyn. Waxaa la sheegaa dad badan oo iyana jeelasha Hargeysa ama Burco ku dhinta oo lagu tilmaamo inay dacdarro ay ugu dhintaan, dadka la iska xidho. Marka waxaasoo dhan laysku soo xoodaamiyo, maxaad odhanaysaa aragtidaada ku saabsan xuquuqda biniadamka ee Somaliland?
Horta xuquuqda biniaadamka inagoo dhowr u kala saaraynaa. Ayaamahan dambe intii maamulkan jiray waxaad arkartaa wixii la odhan jiray xorriyadda xaggii warbaahinta oo aada iyo aada loo dhaawacay oo dad badan oon dembi geysan lagu xidhxidhay. Somaliland xeerkeeda amba constitutionka baarlamanka waxaa ku yaalla inay tahay Somaliland waddan media amba xagga warbaahinta uu yahay xor oo ka fog.
In jeelasha lagu guro amba la iska xidho. Ayaamaha taasi way isbedeshay, waxaana tusaale weyn oo ah ninkii caanka ahaa ee samafalka adduunka u shaqayn jiray, la oran jiray Coldoon, oo beri dhowtay isagana jeelka la geliyey. Waxaa jiri jirtay saddex qof oo inagoo halkan uga doodnay oo iyaga laftigooda warbaahinta ahaa oo si toosa loo xidhay. Arrimahaas waa arrimaha inaga sii fogeyn kara international community-ga, maadaama aynu rabno inuu indhahooda soo jeedino, dhaqaalahooda soo jeedino. Marka arrimahaas waa arrimo dhaawici kara mustaqbalka Somaliland. Xagga human rightska markaad eegto, waxyaabo badan ayaa jira oo human rightsku aad iyo aad ay uga yihiin dareenkooda u kiciya. Ta inugu weyn imika waxaa faqriga kusii habsaday ummadda reer Somaliland, hadday noqoto abaaro iyo hadday noqoto iskaashigii ay dowladdu gelin lahayd labadaba, xagga caafimaadka, xagga arrimaha bulshada iyo xagga arrimaha deegaanka. Waxaasoo dhan wax keenaya inay human rightsku amba xuquuqdii bini aadamku khatar gasho. Xuquuqda bini aadamka calow ma aha in qofku nin dembi kaa galo. Markuu qofku wadankiisa ku gaajoodo, heli kari waayo daweyn, heli kari waayo waxbarashadu. Waxbarashadu waa qayb ka mid ah human rightska amba xuquuqda bini aadamka. Waxyaabahaasoo dhan markay sii wiiqmaan, waxay keeni kartaa halis inay Somaliland aanay heli karin ictiraaf iyo dee sharaftii iyo mudnaantii ay mudnayd. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha doonayno inuu ka dugno. Waxaynu gundhiga uga dhigaynaa calow, Somaliland waxyaaba badan wanaagsan bay qabatay 25-kii sano u dambeysay, laakiin waxaad moodaa 7dii sano u dambeeyey inay sii wiiqmayaan. Arrintaynu doonayno Somaliland foreign policygeedana ku darno waxa weeyaan, qofku sharaf amba wanaag badan kama heli karo adduun qalaad haddaanu wadankiisa dayac tirnayn, haddaanu conditionada noocana aan la hagaajin. Waxa weeyaan international community laftigooda si wanaagsan oo hagarla-aan ay noola shaqayn mayso.
Dhinaca saxaafadda aynu eegi doona iyadana. Saxaafiyiin fara badan baa lagu xidhay magaalada Hargeysa iyo qaarkood Berbera amaba Burco. Aragtidaad ku saabsan saxaafadda ama xorriyatul qowlka Somaliland, maxaad iyana ku miisaami lahayd, ku qiyaas lahayd?
Horta runtii marka dadku ay yidhaahdaan saxaafadda waxa weeyaan waa waxa ka turjuma dareenka ummadda. Haddaan ummadda dareenkeedu xor ahayna, waxa weeyaan dhib weyn ayay gaadhsiisaan, ayay gaadhi kartaa. Waxyaabaha programkeena qiimeynta ka dhigay program dadku ay aada ugu xidhan yihiin waxa weeyaan, inagu inta badan waxaanu haysanaa media xora. Waxa weeyaan halkan wax allaala wixii aad doonto ayaad ka sheegi kartaa, hadday noqoto arrimaha bulshada, deegaanka, madaxweynaha, baarlamanka, waxaad doonto ayuu qofku halkaa ka sheegi karaa. Marka waxa weeyaan in lagu xidhan maaha. Marka arrimaha mediaha, Somaliland waxay saxeexday xeer international community ay la qaadatay oo ah inay tahay free amba xor amba media xalaala. Arrintaasna waa arrin nagu soo jeedin karta ummadda haddaynaan sideeda ugu dhaqmin oo aynaan si xalaalada u hagaajin.
Waaya, maadaama aynu nidhi xorriyatul qowlku aada buu u hooseeyaa Somaliland, barnaamijyo fara badan oo taxano ahaa ayaynu halkan kasoo jeedin jirnay oo qiimeynta oo kana ka mid yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marnaba lagu hanjabay adiga laftaada, ama email ha lagu soo diro ama telefon ha lagu soo diray, in Hargeysa haddii aad timaadid lagu xidhi karo, maadaama aad hadallo aanay dowladdu raalli ka hayn aad sheegtay?
Horta waxaan dib u raacayaa eray adigu aad tiri maalin maalmaha ka mid inagoo halkan wada fadhina ayaad waxaad tiri, markaan qiimeeyey deegaanada ummadda Soomaaliyeed, Somaliland waxay tahay deegaanka ugu caafimaad qaba xagga media. Waayo inta badan waxay tiri meelo badan markaan u barbardhigay weli iyagu way nool yihiin. Sababtu waxa weeye markii deegaano kale aad u barbardhigto, Somaliland mediaheedu waa media caafimaad qaba. Laakiin tusaalenu doonaya noqoto Somaliland, maxaa la faraska usha waxaa lagu dhiftaa inuu orodka Orod ka dheereeyo.
Inuu orodka ka sii badiyo.
Somaliland waxa weeye miidiyaheedu gobollada kale oo dhan way ka noosha, way dhaanta. Haddana waxaanu leenahay laakiin weli dhib baa jiro, dhibta baynu farta ku fiiqayna. Waxaa jira TV badan oo ka tegay wadanka, newspapero badan oo la xidhay, sidii wadankii la oran jiray Wargeysi, Ilays, ma garanaysa, iyo Waaheen. Marka waxyaabahaas oo dhan waa carqalado jira, laakiin waxaanu doonayna waxaasi kobcaan oo ay hagaagaan, gaar ahaan maadaama Soomaaliya imika ay xawli adag ku socoto, inay Somaliland is hagaajiso ayaynu doonaynaa.
Waaya, balance barnaamijkeenu u noqdo mid dheelitiran, maadaama aynu ka hadalnay dhinaca dhaliilaha iyo iinta ay xukuumaddu iminka ay leedahay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, bal waxaynu eegi doonaa sidee haddaba wax ku hagaagi karayaan. Conclusionka markaan isugu nimaadno barnaamijkeena, sidee baa wasaaradda arrimaha dibaddu aad Martin u odhan kartaa waxay u baahan tahay inay jidka iyo wadiiqada ay marto si markaa caalamku ay u aaminaan, ugu kalsoonaadaan, dabeetana ama ictiraaf ha noqoto ama sidooda kaleba gacanha loo siiye in la garab istaago oo la taageero ayaa iman karta?
Aad iyo
Maxaad odhan lahayd?
Horta kow waxa weeyaan Somaliland waa inay la timaado foreign policy cad oo qayaxan, waxay ujeedada iyo ujeedada ay ka leedahay arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda waa inuu ku shaqeeya mandate-ka policygaas amba qorshahaas Oo uu suurtageliyay in la iibin karo qadiyadda ummadda reer Somaliland. Dowladda Somaliland waa inay dhisi kartaa wixii la odhan jiray arkaantii amba xeer dejintii waddanka. Golaha baarlamanka waa inuu sameeyo wixii la odhan jiray wax alaala wixii qaynuun waddanka waa in la fuliya. Waa in garsoorka iyo dejinta iyo fulintu ay wada socdaan. Ka hor waddanka intaan laga iibin arrimaha dibadda, waa in arrimaha deegaanka iyo bulshada ummadda ay dhisan tahay. Miidiyuhu waa inay xor heshaa, human rightska waa in la hagaajiyo. Conditionska noocaas oo dhan markay abaabulaan ee ay dhisan yihiin ayaa international community-ga wax laga iibin karaa. Laakiin calow waxa weeye meeshu waxa weeye intii oo dhan markay aad kusoo tumato ee dadka gaaja lahayso, doorashooyinka aad shan teer dib u dhigto, xisbiyada ay shaqayn kari waayaan, meesha ay noqoto un dilaalnimo iyo iib, international community intaa waa loo soo warramaya, wixii oo dhan kama qarsoona. Markaa qadiyadaadii kama iibin kartid. Markaa guri wanaagsan ayaa laga iibin karaa ummadda adduunka kale oo dhan, laakiin lagama iibin karo dee meel musuq maasuq iyo gaajo ay hadhaysay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay Mustafa Martin. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi qiimeynta ee taxanaha inoo ahaa oo aanu si gaara uga hadlaynay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo kaalinta muuqaal ahaan marka la qiimeeyo sida ay noqon karto. Maxaa u qabsoomay Somaliland 25 sannadood, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland? Ma waxa ay mashquul ku tahay DP World, shirkadda haatan iyadu karaysatay dekedda magaalada Berbera, mise waxa ay mashquul ku yihiin in loo raadiyo shacabkeeda ictiraaf caalamiya oo ay adduunyada markaasi usoo jeensato? Sacad Cali Shire oo ah wasiirka arrimaha dibaddu, kaalintiisu ma qunyar socodba mise waa nin dadaalkiisa keeni karaya oo ah ninkii ugu mudnaa oo la odhan karo markaasi waa wasiir lagu aamini karo laguna kalsoonaan karo inuu ictiraaf u raadiyo Somaliland? Isla Sacad Cali Shire muxuu ugu meeraystaa UK, Sweden iyo waddanka Thailand? Waa maxay sirta ka dambeysa arrimahaasi? Waxaa kale oo aan isbarbar dhignay xilligii Daahir Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo iyo wasaaradda arrimaha dibaddu heerka ay xilligaasi taagnayd. Adduunyadu ama international communitiesku sidee bay u arkaan maama ay isha ugu hayaan Somaliland xuquuqda bini aadamka marka laga eego iyo weliba xorriyatul qowlka dhinaca saxaafadda iyo warbaahinta Somaliland? Daawadayaal, barnaamijkeeni intaasi ayaan kusoo koobiya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, dhammaantiiba waa Cali Xaraare iyo Mustafa Martin oo idin leh sida ayuu nabad geliyo. Thank you, sir. Aad u mahadsantahay.